Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ka socda xuduudda u dhexaysa Afghanistan iyo Bakistan oo waxaan caadi ahayn. Waa la isku takbiirsanaya, kuwana Allahu akbar ay leeyihin, kuwana Allahu akbar ay leeyihiin. Almuhim, dagaalkaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrin aada u weyn: wafdigii Qatar ee Masar joogay oo shil ku dhintay saddex ka mid ah, ra-iisul wasaarahana ka badbaaday. Arrintaasi calaama su-aal badan iyaa badana ka taagan. Waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacala inta hadda akhbaar laga hayo. Sidaasoo kale wargeyska Washington Post akhbaar uu qoray oo ayada naftirkeeda un madaxaad la qabsanayso, waddamo Carab ah iyo Israa'iil inta dagaalka uu socday tababar iyo adduun iyo hoole ka dhexeeya, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale ninkii ahaa Steve Witkoff xalay waxa qabsaday waan ka hadlayna asagana. Sidaasoo kale waxaan ku bilaabaynaase, laakiin hal mar Abu Cubayda video adiga uu leeyahay oo ahaa taqriiban bilo ka hor ama sanad taqriiban ku dhowaad ayaa xaleto aada loo wareejinaya Twitterka, weliba ragga Xamaas aada u taageersan ayaa soo geliyey. Arrintaasi waxaa xoogaa yar fariin ayay diraysaa. Videoga wuxuu ka hadlayey xilligaas, yacnihi xabajoojintii waagaa la gaaray, maxaabiistii Falastiiniinta oo la soo daynaayo, kuwii Israa'iil oo lasii daynaayo, iyo wixii markaas yacnihi xaaladda ay markaa meesha ay maraysay. Waxaa isweydiin marka mudan, waay hadeertan raggan Xamaas taageersan ama qaarkooda la dhaho way ka tirsan yihiin ay usoo bandhigeen videogaasi? Sidayse kula tahay, macquul ma tahay in Abu Cubayda oo nool dhacdadan saa u weyn uu ka aamusi lahaa? Mase u aragtaa in nacam Israa'iil sida ay sheegatay ay dishay Abu Cubayda oo Abu Cubayda yacni una nooleen? Mu aragtaa? Ilan macquul ma ahan, ma dhici jirin inuu intaa iska aamusnaado. Maalintay tiri waan dilnay ilaa hadeertan muddadaa laga joogo Abu Cubayda ma unan soo hadlin. Xamaas ma dhihin waa la dilay, ma la dilina ma dhihin. Laakiin dhacdadan inuu ka aamuso oonan waxba soo duubin oo ragga kale ee bannaanka un jooga, ee Qatar jooga macnaha ama Masar jooga, inay hadlaan aba afhayeenkii, ma kuu muuqataa marka in meeshaa ay wax ka dhaceen? Taa waa taa, waan ka gudbaynaa dhinaca kale. Hal mar Witkoff.
To Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Oo waa taariikha ku dhacaysa, way ku macnaha waxay leeyihin way ku buuqayaan ila ma maqli karaan ra'iisul wasaarahooda.
Okay. To Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Wuu khalkhalayaa, way diidayaan. Israa'iiliinta ka hadlayna haddaba waa Tel Abiib xalayto.
Okay, let me just finish my thought.
Almuhim, Witkoff waa ergeyga gaarka ah Maraykanka u qaabilsan arrimaha maxaabiista iyo dhexdhexaadiyiinta Xamaas iyo Israa'iil. Xalato marka guul inay gaareen ayuu marka usoo fadhiistay. Uu rabay 400,000, yacni ku dhowaad nus milyoon Israa'iiliyiin ah inuu Tel Abiib kula hadlo. Caadiya markuu microfoonka qabsaday oo u mahad celin rabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ma joogo ra'iisul wasaaraha meeshaasi, wafdigii Maraykanka jooga waa Jared Kushner iyo Ivanka Trump, ee gabadhii Trump iyo ninkeeda oo gadaashiisa taagan, iyo asagii oo ergeygii ah. Ogowna sida caadiga la dhaho, Jared Kushner oo ah wiilka sodoga u yahay Trump ayaa maskaxdan waxaana dhanba ka dambaysa ah, ilan real estate iyo adduunkaas iyo dhismooyin iyo ayaa laga rabaa Gaza, shirkadoodaana dabcan contract ahaan la siiyey. Siday ahaataba wuxuu la soo istaagay marka Netanyahu iyo wixii uu macnaha geystay iyo wixii la midka ah. Maxaa ku dhacay? Saad arkaysaan, wow, waa lagu oriyey. Kadib haddana wuxuu isku day inuu mar kale magacii Netanyahu soo qaado, haddana waa lagu oriyey. Wuu khalkhalaya. Marka uu khalkhalo oo magacii Netanyahu uu keeni waayo, wuxuu leeyahay marka ii kaadiya aan hal mar sentence ka dhamaysta, i dhegaysta yani. Markaasay ka diidaan ilaa uu ka gudbo oo markaa madaxweynaha Maraykanka uu sheegay. Markuu madaxweynaha Maraykanka sheegay marka sabcinayaan, ilaan madaxweynihii Maraykankana arrintan fududeynteeda uu macnaha sabab u ahaa, ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee maxaabiistiisa laga haystana hee sabab uma unan ahayn. Marka almuhim, xalay arrintaas ayaa dabcan uu la kulmay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24.
Saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Midda kale, caruurta, familada dadka reer Gaza ayaa waxay la kulmayaan dabaabadihii Israa'iil oo qaarna dabcan la arkay inay miinaysan yihiin, qaarna aanan miinaysnayn, inkastoo aan la ogaan karin. Dabcan wiilkan wuu dhexgalayaa, wuxuu leeyahay: "Aaway awooddii Israa'iil ee la sheegaya? Lama jebin karo, soo kuwan maaha dabaabada aan ku dhex jirnay?" Wixii la midka ah. Taasina waa taa. Dhinaca kale, Maraykanka iyo arrintan aadka u weyn ee khaasatan lagu tilmaamayo inay tahay wax aan sahlanayn. Wargeyska Washington Post ayaa wuxuu qoray 2022kii heshiis yaroo koobana dhacay kadib dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil ee 2023kii. Khalkhal ayaa heshiiskaasi uu galay. Wuxuu u dhexeeyaa marka waa Masar, waa Urdun, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka weeyaan oo la galay heshiis Israa'iil iyo Maraykan, ciidamo tababar iyo saaxiibtinimo in la isdhaafsado. 23kii marka khalkhalkaasaa dhacay, xoogaa waa la kala booday. 24kii waa la isku soo laabtay. Xusuuqii ama xasuuqii Gaza marka uu ka socday ee Israa'iil ay duqeynaysay, sida inta badan isku raacsan yahay maxkamadda adduunka ay sheegtay, ayaa waxaa dhacaya waa maxay? Dhinaca kale ka socday tababar inay wadaagaan ciidamo Carab ah oo ay Masar ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid yihiin. Waa wargeyska Washington Post ayaa qoray, waadna ka fiirin karta dabcan, waana kanaa aan kula wadaagayo. Sawirkan ayuu soo qaatay macnaha iyo qoraalka noocan ah. Almuhim, arrintan waxay la yaab ku leedahay weliba iikaadi si aan u weyneeyo, cafwan, si aad si kaamil ugu aragtaan. Saan usoo dhaweeyo, waa kana qaybtaasi. Arrinta marka waxay la yaab ku leedahay dowladihii Carbaha ee taagnaa Gaza in la dhibaateeyo ma doonayno, arrintan macquul maan, Israa'iil kada dhahayay, inay Israa'iil la tababaranayeen oo Maraykanka hogaaminayay arrintaasi. Bal ka warrama la yaabkeeda, say kula tahay? Hadda Sacuudiga ku jira oo Qatartii naftirkeeda oo heshiiska waday qayb ka waday ayaa ku jirta, oo Masara ku jirta, Imaaraadka iyo Urdun ayaga xoogaa iskaba dhigba, halkaa iska dhig, xataa Masar ku dar, laakiin Qatar iyo Sacuudiga inay ku jireen, ama xataa Qatar ku dar, Sacuudiga inuu ku jiray, arrintaasi ma kula tahay wax la yaab leh oo ilaa 2025 hadda uu socdo heshiiskaasi ama yani tababarkaasi sida leeyahay? Almuhim, waa arrin xaqiiqatan aada loola yaabo haddii arrintaa ay run tahay. Dhinaca kale aan u imaano arrintii dhacday ee dhacdada aadka u weyn lagu tilmaamay, khaasatan wafdigii Qatar. Asal ahaan wafdi markuu meel booqanayo waxaa laga ilaaliyaa wax walba oo dhibaato ah, ilaalo gaar ah, jiif gaar ah, cunto gaar ah, wax walba gaar ah oo cusub oo si gaar ah loo ilaalinayo, loo dhowray ayaa dabcan xataa cuntada waa la jeegarayaa, ayadoo laga baqaayo wafdigan in dhibaato ay macnaha la kulmaan. Waxaa dhacday shil gaari ayaa la yidhi way ku dhinteen wafdigii Qatar, qaaraa ku dhaawacmay, ra-iisul wasaarihii naftirkiisa ayaa ka badbaaday. Qatar dalaad waa la weeraray, Israa'iilaa weerartay, waa tii kadibna yani raaligelin iyo kada ay dhacday. Laakiin haddana arrintan inay dhacdo maxay ka dhigan tahay? Falanqayaashu waxay leeyihiin far ayaa meeshaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa wafdigan guud ahaan la rabay in laga takhalluso, laakiin qadarta intii ay qorneed un inay baxeen. Qaarna waxay leeyihin maya, shil iska caadi oo dhaca weeyaan oo normaala dhaca. Laakiin kuwa kale way diidaan, waxay leeyihin wax ka jira ma lahan, shil iska dhacay ma noqon karo, oo jidka uu ka dhacay marka la fiiriyo iyo sida u dhacay iyo baabuurka xawaaraha uu ku socday iyo kada waxa o dhan marka la isku dardaro, waxaa leeyahay no, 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 arrintan wax baasi ah. Almuhim, Masar waddankeedu ka dhacay arrintan, baarid ayay wadaa sida la yidhi, waan arkaynaa baaridii wax ka soo baxda, laakiin arrin aada u weyn shirqool ayaa dadka qaarkiisa ay gaarsiin ay ku tilmaamayaan. Maxaad u aragtaa adiga arrintaa dhacday? Dhinaca kale, ugu dambeyn aanu imaano Afghanistan iyo nasiib darada ka socota. Xaqiiqatan wallaahi macnaha qosol gariir weeyaan, kan ma ahan qosol. Waxaad ogtihiin Taalibaan rag ka mid ama taageersan dheh ayaa dhinaca iyo Bakistan weerar ka geysta marka qaarkiisa. Bakistan waxay dhahdaa xuduudan, xataa Bakistan naftirkeeda qolo yani gacanta aynan ku haynin oo dhinacan weerar ka geysta way jiraan, ilaa xuduud lagu muransan yahay dhexdooda taalla.
Bakistan marka xilli qoladan aynan baraarugsanin ayaa waxay weerartay hogaamiyihii ay isdhehaysay iyo kooxdiisa iyo tababarka meeshii kada alaabtii Indiya ay samaynaysa oo kale oo Bakistan ay ku samaynaysa camal. Marka ay duqaysay, cirka ahaan ay ka duqaysay, Afghanistan way caroodeen. Ayagana waxay sameyn waa maxay? Qoladii xuduudda erida joogtay weerar waxay ku qaadeen Bakistaaniyiinta. Weliba Bakistaaniyiinta lagaga horeeyey oo Bakistaaniyiinta kowdii 11 askari laga dilay. Kadib ayagana soo weerar tageen oo markaasi weerar duqeyn ah ay ku beegsadeen xaruntaasi. Kadib Afghanistaniintii ama Taalibaan waxay samaysay in ay rogaal celiyeen oo xuduuddii la isku qabsaday, dagaal oo ka dhacay. Nacam, Taalibaan waa laga xoog badan yahay, xuduuddiiana la joogaa. Sidai ahaatay ciidamadooda waa la jebiyey, eeridiin waa laga qabsaday. Sababtaasaad arkaysaan ciidamada Bakistan oo calankooda meeshaa suraaya oo markaasi qoladii meeshaa joogtay ciidankii koobnaana ka ceeriyey. Waxaa marka la yaab leh qoladan oo dagaalamaysa videogeeda waan dhageystay ama arkay oo waan daawaday, qoladana sidaas oo kale videogeeda, weliba kan screenshot aan video ka soo qaado weeyaan. Qoladana way takbiirsana, waxay leeyihiin "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar", yani sidaasay leeyihiin. Kuwana sidaas oo kale Allahu akbartay ku hayaan kuwa Bakistaana. Xilli ay wada dagaalamaan ay magaca Ilaahayna, subxaan Allah, ay isticmaalaan, ma kuu muuqataa inay sax tahay? Dabcan maya, 100%. Laakiin ka waran nasiib daradaasi? Ujeedada waa taasa, nasiib daradaasi ka waran, kuwana inay sidaa dhahaan, kuwana ay sidaa dhahaan, waxay isku leynayaan. Nacam, waa siyaasad, wax weyn oo hadda saa u weyn xataa ma aha, laakiin haddii si loo fiiriyo ayaga ahaan hala weynaato. Laakiin nasiib daradaasna Afghanistan iyo Bakistan ay ka dhex socotaa. Kolley waa dagaal hadda cusub, wixii ka soo kordho arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.